Sugidda loo yeeray. Xasan Sheekh wuxuu yidhi Axmed Madoobe waa inay si deg dega aad ii keentaa, iigu keentaan, waa in maaragtay barnaamijkiisi doorashadaana uu ka noqdo, waa inuu ila shaqeeyo, waa inuu wax badan ila qabto, waa tixgelinayaa. Yarkii nabad sugiddaa loo yeeray, waxaa la yidhi maxaa keenay in wadahadalladan ay fashilmaan? Waxaa keenay buu yidhi wadahadalladan inay fashilmaan, ninkan waa isdoortay, doorashadiisana qarash buu ku bixiyey, waa joogaa, nin tanaasulayana ma aha, waxyaabo badan oo kale ayuu ka tanaasulayaa, wuuna la shaqaynayaa, laakiin qodobka doorashada inuu ka fuqo Xasan waa diiday. Taasuna waxayna tusaysaa inuusan diyaar ahayn. Marka madaxweynaha Kenya wuxuu ku yidhi qodobkan ka fuqi kadhaa? Wuxuu yidhi qodobkan haddaan ka fuqo waxaa imaanayso in mataqaanaa doorashadii qof iyo cod iyo wixii aan waday oo dhan ay ka kac noqdaan oo meel cidlaa baan soo taagaya. Waa qodobka keli ah oo nafba aan ka hayo, laakiin wax kale hadduu sheego oo uu Axmed sheegto, waa ra-iisul wasaaraha xilka ka cayb gobolkaas Gado dhibaato hal mar iike si iiga bax gobolka Gedo hadduu dhaho, waa ooga baxaya. Haddii uu dhaho Xamse cayri, waa cayrinayaa. Laakiin qodobka keli ah oo aanay yeelayn waa doorashadiisii. Wuxuu yidhi doorashadiisa haddaan aqbalo, barnaamijkii qof iyo cod ayaa iga fashilmayo, laakiin qodobada aan aqbalayo waa inaan ra-iisul wasaaraha cayrshaa oo ninkuu rabo u keenaa, waa inaan gobolka Gedo ka baxaa. War gobolka majin Xasan majin reegadaha galayba waxaan maqli jiray hebel jinka ha laga saaro, ha la diin saaro. Jinka markuu kululaado oo qofka qur-aanka la saaro oo la garaaco, wuxuu dhihi jira waa ka baxaynaa, farta ka soo bax baa la dhihi jira, fartaan ka baxaynaa, halkaa inta laastiig looga xiro. Marka hadda Xasan wuxuu leeyahay qodobkayga oo ugu fudud waa inaan reegada ka baxaa bilaa laastiig, iyadoon gacanta lay qaban baan ka haadayaa. Macaajinku uma baxo markuu dadku galo, uma baxo marka qur-aanka lagu akriyayo, soo duruq baa la dhahaa, soo soco, farta imow, halkaasaa laastiig qofka looga ka bax, ma ka wada baxda, madaxa kala bax, minjaha ka dhammow baa la dhahaa. Wuxuu yidhi reegado waa ka haadayaa buu yidhi. Qodobkaas waa qodob fudud, waa runtiisu waa fudud yahayoo wiilashii dhintayna asagu ma dhalin, dhibaatadii gobolka ka dhacday asagu shuqul kuma lahayn, waa un waa nibco, nibcooyinka Ilaahay u keenay un siduu doono un adigu ul markii Axmed soo caroodaba annagu ya waxaa jidha islaan islaamaha ka mid ah. Dumarku intaasoo dabeecad bay leeyihiin. Hooyooyinka qaar waxaa jira markii dhib ay soo gaadho carruurta, ninkaa canaananayo oo ay dhib kala kulmaysaa, markay ninka dhib kala kulanto carruurta iyo gurigay dabagedinaysaa iyo cunuga yarkaabay dhanqalaase la dhacaysaa, kan keliya carruurteeday laysaa. Macnaha waa dabeecad qaar ka mid a haweenku leeyihiin. Ninkeedaa wax un samaynahayo ama way masayraysaa. Qaar dumarku markay masayraan waa kuwa ninka guba, guriga guba qaarkood, qaarkoodna carruurtiibay dilaan oo cunugooday cunugay garaacaysaa, kaa kale garaacaysaa, kaas ciyaalka naakadaa ciyaalka markuu yidhaahdo adaan ku nacay bela. Marka annagii hadda waxaan noqonnay wax markii Axmed Madoobe odaga ay isfahmi waayaanba uu annaga noo soo istaaraba. Marka waa Ilaahay qadartiis horta, taas Ilaahay baa noo qoray. Annaga iyo Xamse, Xamse iyo reegadaba Ilaahay baa u qoray oo waa cuqubo. Labada qodob ii fudud waa labadaas qodob buu yidhi. Labadaas qodob waa yaacinaya, laakiin qodobkan kama kaco, waxuu ilaashanaya. Marka wadahadalladii Kenya waxay tiri dib usoo tashaniyo, dib usoo tasho, dib isugu noqo, ninkaa doorashadiisa faraha ka qaad, annagu wixii kale waa kaa siinaynaa, laakiin ninkaa doorashada ka tanaasul ma dhihi karno. Ninkaa haddaad adigu isweydeen Jubbaland aad kala dhimateenna, annagu kala dhiman mayno. Horta halkaasay taaganta. Isaguna madaxweynihii Kenya ku dul ooyahayaa, uu leeyahay ilma adeeryaal waxay ceebaynina, ilma adeeryaal waxay ceebaynina buu ku haya. Waa arkaynaa wixii ka soo kordha. Qodobka halkaasaan rabaa inaan uga baxo, waana update garayni. Waxaan rabaa inaan ku hormaro dagaalkii maanta dhacay. Dagaal qaraar oo weliba laba goob.
iyo laba goor la isku soo laabtay ayaa maanta dhacay. Dagaalku maanta wuxuu ka dhacay deegaanka Shidan oo hoos tagta magaalada Ceergaabo hoos tagta. Way degan yihiin beesha Warsangeli, waxaana weerarka soo qaaday niman Isaaq ah ayaa weerarka soo qaaday. Halkaas dagaal qaraar baa ka dhacay weerarkii ay nimankaas soo qaadeen, waxaana halkaas degan oo dagaal kulul la galay nimankii Isaaq ee weerarka soo qaaday niman la yidhaahdo Nuux Cumar oo Cumar Warsangeli ah. Nimankaa Cumar ee Warsangeli jifo ka mid ah oo Nuux Cumar la dhaho oo Shidan iyo aagga Ceergaabo degan ayaa maanta si kibira Isaaq u soo weeraray. Markii ay u soo weerareenna maxaabiis fara badan bay ka qabteen, jilbahay u aasteen, waa dagaalameen. Mar kastana waxaan idiin sheegayaa, cidda gardaran ayaa guul daraysata. Nimankii Nuux Cumar, ayagoo aan garab ka helin Warsangeli Ballaarane, iyagoo aan garab ka helin Dhulbahanta iyo Waqooyi Bari, iyagoo aan garab ka helin Puntland, ayay maantay miciyo intaa la la-eg la soo baxeen. Isaaqii iyo ciidankii Somaliland ee Shidan soo weeraray baabah bay ka dhigeen. Qaybna waa qaqabteen, qaybna waa laayeen oo maxaabiis ahaan ayay u haystaan. Dagaalkaas ayaa dhacay. Nimankaanuna dhaqdhaqaaqyo ay wadaan oo nimankan Somaliland oo xadka ay ka wadaanoo madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdiga imaanaya Laascaanood awgeed ayay rabaan inay dagaallo maalmaha soo socda ay sameeyaan si loo dhaho dagaal baa socda. Laakiin niman Warsangeli ah oo Nuux Cumar la yidhaahdo oo Shidan degan oo Ceergaabo dhibaato loogu geysto, dad looga laayey oo ciidasan oo miciyuhu intaa la eg yihiin ayay maanta soo weerareen, oo sugayeyba iskuna diyaarinayeyba inay Ceergaabo weeraraan ayay maanta ayagii soo weerareen. Waxaan maqli jiraa shimbir dulduul badan aakhir af libaax bay dalaq tiraahdaa. Nin adiga ku raadinayey oo diyaarsanaa oo maartiisa iyo baaruuddiisa iyo rasaastiisa iyo wixiisu ay u xirxirnaayeen oo geeddi ahaa oo Ceergaabo ku socday ayay soo weerareen. Meeshiina dagaal qaraar baa ka dhacay. Runtii intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Dagaal Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed oo laba qabiil oo Soomaaliyeeda ee ka dhex jira ma bogaadinayo mana baraarujinayo, laakiin waxaan leeyahay waryaan la kala gardarnaan, waryaan dadka la dulmin. Weliba waxaan leeyahay reer Isaaqow, dowlad baad sheeganaysaan, qarannimaad rabtaan, inaad xorowdaan baad rabtaan, dad dhib hore tirsanayay baad tihiin. Waad taqaanaan godobu nuuca ay tahay iyo dhibka ay leedahay dad la dulmiyo waad taqaanaan, oo adinkaa dulmi sheeganayey oo dowladaana dulmiyey lahaa oo la fasitay oo qabuura lahaa oo dee xasuuq iyo dulmi dad loo geysto. Cid aan maanta rag dad aan ooga sheekayn kara ma tiidin. Ilmaadareyaalow, dulmiga daaye. Nimankaa walaalihiina Warsangeli ama Hartiyeed ee idinla degan magaalada Ceergaabo waa idin wada deeqdaa, waad barakaysanaysaan, waad wada degaysaan. Gaalkacyaa la wada degan yahay. Soomaali waa ismahurto, waa isdhashay, waa istaqaan. Nimankaas gardarrada iyo aabiga kala taga. Dulmi baad u geysateen, haddana tuulooyinkoodii baad weeraraysaan. Joojiya barnaamijkaas. Intaasaan leedahay. Qodobka halkaasaan rabaa inaan uga baxo. Qodobkayga ugu dambeeya, sidaa ogtihiin magaaladii Laascaanood aad baa loo diyaariyey, magaaladii waa la shiday. Waxayna u diyaar garoobaysaa magaaladu caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Mudane Firdhiye. Caleemasaarka waxaa la ii sheegay inay ka qaybgeli doonaan ilaa iyo hadda madaxda la xaqiijiyey inay caleemasaarkaa tegayaan waa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Saddexdaas mas-uul ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay ka qaybgelayaan caleemasaarka maamulka Waqooyi Bari ee ka dhacayo magaalada Laascaanood 21-da ilaa 23 ilaa 20-ka bishaan nagu soo foodle ka dhacay. Marka kolley dadku waxay isweydiinayaan, wa ninkii Axmed Madoobe ahaa iyo ninkii Siciidani ahaa ma ka qaybgelayaan? Waxaa la ii xaqiijiyey labaduba inaysan ka qaybgelayn.
Waanan idiin sababaynayaa sida aysan uga qaybgelayn oo aan loo eedayn karin. Horta Siciid Deni waxay ishayaan waa Xasan Sheekh. Haddii meel Xasan Sheekh laga taageersan yahay oo Ilaahay hadduu kuu samogol yahay uu joogo uu tagana, siyaasaddiisay dhaawacaysaa. Axmed Madoobana sidoo kale, haddii uu meeshaa tago, asagana sidoo kale siyaasaddiisay dhaawacaysaa. Nimankii marka maamulkaas lahaa, ama Warsangeli ha ahaadaan ama Dhulbaanta ha ahaadaane, ma lagu eedayn karaa inay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay ka qaybgeli waayeen caleemasaarka oo dembiilayaal gabay kaalintoodii oo godob sameeyey? Nimankaa ma la odhan karaa mise lama odhan karo? Nimankaa lama odhan karo, waana kuu sababaynayaa. Nimankaasu Xasan bay ishayaan. Weliba Siciid Deni oo kale isaga lamaba odhan karaba. Reer Waqooyi Bari iyo Siciid Deni waxay wada dagaalamayeen iyadoo aan dowladdu rabin ayay wada dagaalamayeen. Waqooyi Bari Siciid Deni abaal weyn buu ku leeyahay. Ciidamadiisa waa isku sheegi mayno abaalka uu Siciid ku leeyahay Waqooyi Bari. Sidaa awgeed marka reer Waqooyi Bari ninkii abaalkaa u galay soo Xasan kamay raacin. Inay ka raaceen miyay ku qaldanaayeen? Way ku saxsanaayeenoo dantooda ayay Xasan markaas ka helayeen. Oo dantoodu maxay ahayd? Inay maamul helaan. Kuma ceebaysna haddii aysan ku ceebaysnayn. Marka Siciid Deni Xasan buu la dagaalayaa, asna kuma ceebaysna oo dantiisa ayaan.